Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aynu ku waraysanayno Xuseen Maxamed Faarax Caydiid oo ah siyaasi rugcadaaya, islamarkaana xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii hore ee dalka soo maray, haatanna falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo weliba Geeska Afrika. Xuseen Maxamed Faarax Caydiid waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda taagan ee Soomaaliya, arrimaha maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, muranka badda Kenya iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale arrimo kale oo ku saabsan deegaanada Galmudug. Marka ugu horeysa, sacaadatu wasiir Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, soo dhowo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay dhammaan, waa idin salaamayaa Radio TV Galmudug, shacabka dhammaan ku nool Galmudug, gaar ahaan deegaanka ka soo jeedo Galmudug oo madaxweynaha uu yahay mudane Xaaf. Waa idin salaamaya kulligeen.
Innagana aad ayaan kaaga qaadnay, mudane, maadaama aad xogaal tahay siyaasadda Soomaaliya, in badan aad kusoo dhex jirtay, hadda aad falanqayso arrimaha Geeska Afrika iyo siyaasadda. Dhowr su-aalood ayaan kaa weydii doonaa arrimaha Soomaaliya, Kenya iyo sidoo kale muranka iyo Soomaaliya udhexeeya. Laakiin marka hore aan ku horeyno arrimaha gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxaad la socotaa in Garowe shir ay isku arkeen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka. Shirkaas waxaa ka soo baxay is-afgarad. Waxaa lagu ballamay in Maarso bisha soo socota ee saddexaad kulan la iskugu yimaado magaalada Garowe, arrintii lagu dhammaynayo. Is-afgaradkii ilaa hadda ma muuqato in wax ka hirgaleen. Madaxweynaha Galmudugna shalay waxa uu sheegay in dowladdu ay ka fuli la'dahay arrintaasi. Bal ka waran arrinkaas haddaad si guud noola falanqayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Salaan ka bacdi, salaanta Nabi Maxamed, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waa ka xumahay arrinta Galmudug in muddo ah dowladda dhexe iyo gobollada, gaar ahaan Galmudug, warkii ka soo yeeray shalay madaxweynaha Xaaf, oo run ahaantii waayo arag weyn oo siyaasi ah, una dulqaatay, iskuna dayay inuu xiriir fiican la subiyo dowladda dhexe. Dowladda dhexena dadaal badan iyadana u gashay in ay haddana soo cusboonaasatay ama soo cusboonaatay is-afgarad la'aantooda. Arrimahaas marka waxaan aniga soo jeedinayaa in dib u heshiisiin ballaaran laga galo oo lasoo farageliyo, dowladda dhexena ay ogolaato in la wada fariisiiyo. Waxa lagu wada yacni Soomaaliya waxay ku jirtaa loo daadihinayaa amuuro aad u muhiim ah. Amuurahaasna uma bixi karto sida hadda taagan ishaysadka oo muddo dheeraaday, daba dheeraaday. Waxaan soo jeedinayaa dowladda dhexe, mudane Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre iyo dhammaan golaha wasiirada iyo madaxweynaha Galmudug, haddana guddoomiye ah guddiga gobollada, in shacabka Soomaaliya ma dul qaadan karo mana sugi karo khilaaf dhexdooda soo mara. Waxaa la wada sugayaa horumar, nabad, in la gaaro isku filaansho. Horumarkaasna wuxuu ku imaan karaa in dib u heshiisiin ballaaran aan u soo jeediyo inay la wada fariisiyo, lana wada hadalsiiyo, arrimahana loo gudbo, loogu gudbo sharci iyo wada shaqayn. Dowladda dhexena way u baahan tahay gobollada, oo federalismka gobollada ayaa awoodda ay ka soo askunto ah, iyadaas shalay 2 sano ka hor soo dooratay. Gobolladana maanta iyaga waa loo dhunhayaa in ay waddanka gaarsiiyaan isku filaansho, horumarin kunka cusub oo sano. Aniga markaan wasiirka arrimaha gudaha, nasiib waxaan u yeeshay Africa oo dib u dhac weyn iyo gumaysi iyo dagaalo iyo burbur badan ku dhacay, gaar ahaan annaga nagu dhacay. Federalismka wuxuu ahaa waxyaabaha aad loogu niyad qabo inuu horumar gaarsiiyo, horumarkaasna uu noqdo mid shacabka ku nool deegaanka hoos kor hoos ay wada shaqayn fiican wada yeeshaan. Marka arrintaasna markii aan wareejinayna xilka wasiirka arrimaha gudaha, 56 wasiiradood Millennium Goalka. Arrintaasna nasiib waxaa u yeeshay wasiirka iga horreeyey, Daahir Dayax, oo dowladdii Cabdiqaasim. Africa oo dhanna waxaa loo xil saaray South Africa iyo Cameroon. Markay soo afjareenna, 56 wasiire arrimo guda waa wareejinay xilkaas. Marka waxaan ugu mahad celinaa marka hore gobollada dulqaadka badnaa ay suubiyeen, wadahadalka mar walba ay u jilicsan yihiin ama Nairobi kula kulmaayeen. Shirarka hadda uu kasoo laabtay madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Mudane Xaaf iyo madaxweynaha Jubbaland, inay sii wadaan albaabka ay nabadda u fureen 45 maalmood maalin dhaweyd markii la doortay Madaxweyne Deni oo Puntland, soo jeedintii madaxweynaha Farmaajo iyo wafdigiisii. Waxaa arrintaas aniga mar walba xoojinhayaa in wada hadal dhab ah oo ay wada fadhiistaan si horumarkii iyo mirihii ay u gurtaan. Maxaa yeelay adduunihii dowladihii waaweynaa 1 bilyan ayaa markii ugu horreysay dowladdan xataa Maraykanka ah ay rabtaa inay kusoo daadihiso nabadda Geeska Africa. Dhib badanaa laga soo maray, faragelintii badnaa Soomaaliya lagu hayay waa laga baxshay. 3 sano ayaa Nairobi la fadhiyey. Dowladaha IGAD iyo dowladaha adduunka, gaar ahaan dowladda Kenya, way u hagar baxday Soomaaliya. Nasiibaan u lahaa 2003-dii ilaa 2005-tii. Soomaalidana aad bay ugu dadaashay in nidaamkaas federalismka ah ay tartiib u wada ilaalsadaan. Marka waxaan leeyahay shacabka, maadaama u badan yahay gobollada, maadaama hadda gobollada ay si fiican ay u midaysan yihiin, gobolladii kalena hadda shirka kasoo qayb qaadan doonaan shirka soo socdo. Waxaan rajaynaa marka in loo gudbo isqabsi maaha, dastuuri, nidaamka dastuuriga ah iyo nidaamka federalismka ah. African Unionka ja waa lasoo wareejiyey, 27,000 African Union Soomaaliya muddo madaxtooyada markaa dhiibayay iyo international communityga noogu deeqday. Marka annagoo nasiibkaas le maantay in ay horu socodsiin waayeen maamulka federalismka ah, waxaan leeyahay dowladda dhexeena aad bay ugu gaabisay, laakiin ha adeegsato aaladda ugu wanaagsan. Aniga intaan waay arag u leeyahay, waxyaabahan oo kale lagu xallin jiray waxay ahayd wadahadal oo ballaaran oo ma garanaysaa dib u heshiisiin ah. Dib u heshiisiintaasna maanta dalka gudihiisa ha lagu qabto, hana la hormariyo, hana xal buuxana ha laga gaaro oo arrintan meesha inay ka baxdo waayo. Marka waktigan waxaa u haray dowladda dhexena hal sana u haray maamulkeeda, hal sanana waa campaignki xisbiyada. Marka waxaan rajeynaa arrintaas marka hore inay ay kasoo laabtaan oo meeshii hore ku wadeen ay bisha Maarso iyo inay ogolaadaan labada dhinacba in la wada hadal siiyo, ma garat?
Xuseen Caydiid, Madaxweyne Xaaf shalay maruu Gaalkacyo tegay wuxuu sheegay in dowladda federaalku isku dir iyo kala qaybin ku hayso dadka ku nool deegaanada Galmudug. Wuxuu sheegay in heshiiskii is-afgaradka ahay ilaa hadda ambaqaadkiisii dowladda lagala yahay. Tusaale, shir ka dhacay Muqdisho oo shirkii dib u heshiisiinta dhowaan Muqdisho ka dhacay, Galmudug dad ka socdaa kama qayb gelin oo laguma casuumin. Marka isku dirkaas iyo ka kala qaybintaas Madaxweyne Xaaf uu dowladda federaalka ku eedeeyo oo gudaha Galmuduga, adiga ka siyaasi ahaan, maadaama siyaasi rugcadaay aad taha, ma kuu muuqataa?
Dabcan faragelinta Mudane Xaaf from markii bilowga ahayd waa lagu suubiyey, laakiin dulqaad ayaa laga rabaa. Odaya u yahay dadkaan, wiilashaan waa wiilashiisa, mas-uuliyadda 2 sano hadda hayay. Maantay gobollada ayaa international communityga iyo Soomaalidaba, yani waayo aragnimada u leeyahay, gobollada ku leh oo dulqaadka gobollada laga rabaa. Wax dhaqaali laga jiro gobollada waa waxa la gacan bidixinaya, gaar ahaan gobolka Galmudug 11-ka qabiil dego. Dowladda dhexe si fiican maysa ula dhaqmin, laakiin waxaas waa ka soo tagnay. Hadda waxaan rajaynaynaa Mudane Xaaf oo ka waayo aragsan oo oday ah oo haddana maamulkii dowladda dhexe soo maray, dhinac dhaqan iyo dhinac siyaasabo mideeyey gobollada. Waxaan rajeynaya inuu sii adkaysto oo albaab kastoo hadda ugu furay oo u jilicsan yahay Nairobi inuu ugu tago, inuu kula kulmo. Xagxagashada la xagxaganayo waa oday, isagaa laga rabaa inuu isku keeno, inuu usii dulqaato, iyagana ay gartaan in masiirka ummadda Baarlamaanka Soomaaliya ilaa 60-kii ilaa hadda dadka ugu badan oo ama dib u heshiisiinta ama isbeddelka Soomaaliya iyo gobolkan Galmudug ay ka yimaadeen. Marka Galmudug waxaa laga rabaa marka in ay Mudane Kheyre iyo Farmaajona waa ka yimaadeen gobolka.
Marka waxaan rajaynayaa ina arrintaas ay tahay dowladda dhexe qaabka ay u dhaqantay ayaa waxaa la rabaa inay wax iska bedelaan. Waxaana nidaamka maamulka in laga aado oo angeeda, ma garanaysaa, garabna lagu siiyo dowladda dhexe muddada halkan sano u hartay xagga maamulka iyo 2da sano xagga doorashada, in ay garab lagu siiyo dib u heshiisiin oo kulligeena aan garab ku siino dib u heshiisiin in aan ku xallino arrimahan.
Ma kula tahay in dowladda federaalka ujeedooyin gaar ah ay ka leedahay arrintan Galmudug? Waa soo laalaabatay arrinta Galmudug. Wasiirka arrimaha guduhu maalin dhexdaasuu hadlayay wuxuu sheegay in arrinta Galmudug ayada dhexdeeda la heshiisiin doono. Dabcan Galmudug dhexdeedana wax ishayaa ma muuqdaan, oo waxaa jirtay in xilkii laga qaaday madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiye baarlamaanka, madax cusubna baarlamaanka Dhuusamareeb inta fadhiistan ay doorteen. Marka ujeedooyinka gaarka ah dowladdu ka leedahay Galmudug carqaladan ay ugu wadaan maxay kula tahay?
Aniga waxaan u jeedaa arrintaas inaysan marna guulaysaneyn. Wasiirka arrimaha gudaha waxaa laga rabaa arrimahaas inuu qaabka oo dowladda dhexe ay u gadaan bixidirinayso ama u gardaraysanayso ama ay muddadii 2da sano hadda ay jirtay dowladda dhexe ay gobollada ula dhaqantay, gaar ahaana Galmudug, waa qaab aan laga filaynin. Marka midda aan leeyahay waaye dib u heshiisiin in laga aado waaye, oo waxa la isku haysto waa masiirkii ummadda waaye. Mudane Xaaf waa la doortay, waa federaal, gobolka ha loo madax banaaneeyo maamulkiisa, gobolka isku filaansha ha gaaro, dekadiisa ha furto, shuruucdiisa ha soo saarto, gobol federaal ahaan inuu u shaqeeyo waaye. Marka arrintaas bay dhabay ku siixeen, adduunka waa la wada hadalsiiyey Brussels. Hadda waxa weeye waxaana la cafiyey dheheen, 45 maalmooda la siiyey. Marka waxaa meel fiican ay ku wadaan. Aniga waxaan qabaa inay nabadda wax ka fiican ma leh wada hadalka. Shalay hadday qaldameen waa qaladna, madaxweynaha yiri hana la cafiyu yiri, internationalku joogo waqtigii madaxweyne Deni la dooranayay gobollada ka codsaday. Marka waxaan qabaa arrimahaas in kulligeen aan garab ku siino dowladda dhexe in ay ka soo guurto faragelinta oo gurcan oo u jeedno inay ku wado. Shacabka Galmudugna waxaan rajeynaya inay usii dulqaataan, maadaama weli aysan fahmin muhiimadda federalismka iyo shuruucda ay leedahay dowladda dhexe. Mas'uuliyiinta hadda hayo waxaan rajaynayaa inay usii adkaystaan ilaa dib u heshiisiin buuxda laga galo, inay dowladda dhexe iska saxdo waxyaabaha keenayo ama waxyaabaha ay wadahadal lagu dhameeyo laisku haysto ama waxyaabaha aan dadka shacabka loo sheegaynin oo runtii ay Galmudug ay ka rabaan in ay ka tanasulaan aan ka codsanaya dowladda dhexe, ma garat?
Waa gartay. Intaas haddaan uga gudubno arrinta Galmudug iyo dowladda dhexe, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, maadaama siyaasi rugcdaaya aad tahay, arrimaha hadda taagan ee siyaasadda Soomaaliya. Mudane, khilaafka hadda taagan ee Kenya iyo Soomaaliya ee ka bilowda arrimaha badda sideed u aragtaa?
Waa ka xumaa arrimahaas, aad ay ugu tahay, ma fiicno. Dowladda Kenya waa dowlad aad saaxiib u ah noola ahaa, gaar ahaan waxaa xil ka soo shaqeeyey saaxiibtinimadaas madaxweynihii hore, Allah u naxariisto, mudane Maxamed Faarax Caydiid, oo madaxweynaha Moi iyo Kibaki iyo dowladaha Uganda, Rwanda, Congo, dowladahan African Union ku jiro, Ethiopia, Eritrea, Sudan, base fiican oo Soomaalida ayuu usoo abuuray. Basekaasna waa waxyaabihii muddada aan xilka hayay ka faa'iidaystay ka mid tahay, Soomaali badanna loogu faa'iideeyey. Marka waxaan qabaa dowladda Kenya waa dowlad aad ugu hagar baxday, 3 sano qarash badan ku bixisay Soomaaliya inay dowlad gaarto, inay garabaysato. Waad ogtahay African Unionka wuxuu u gudbay commission, wuxuu u gudbay in gumaysiga iska bixiyo, in xuduudadii la iska laga bixiyo, maxaa la yidhahdaa, isdhexmarkii, horumarintii degaanay noqotay. Marka annaga ku garabaan nahay mar walbo dowladda oo doorashada xorta wadato ilaa 63dii, marna civil war gelin, waa dowladda Kenya mar kastana Soomaaliya u hiilin jirta. Marka waxaan rajaynayaa mas'uuliyiinta dowladda dhexe in ay fahmaan muhiimadda maanta waxa lagu fadhiyo, qayb fiican oo libaaxli ka soo qaadatay dowladda Kenya, wixii kalena in lagu dhameeyo wadahadal iyo nidaamka shuruucda dowladaha African Unionka u yaallo iyo United Nationka. Soomaaliya iyo Kenya waa dowlado walaalo ah, weligoodna islama weynin. Marka waxaan qabaa iyadana sidoo kale wadahadal iyo dib u heshiisiin iyo diplomacy ha lagu xaliyo, annagana qayb aan ka wada qaadano, yani dowladda Kenya mar walba inaysan naga fogaan oo aan soo dhaweysano, ma garata, ay garabka kuwaad ugu noqoto.
Laakiin Arrinta diblomaasiyadeed meel adag ayay tagtay, warqado ayaa la isdhaafsaday. Dowladda Kenya safiirkeedii Muqdisho ay u wacday, kii Soomaaliyana dowladdaadi wadahadal ugu laabo ayay tagtay. Siyaasiyiin badan waxay tilmaameen in dowladda Kenya Soomaaliya warqaddii siday uga jawaabto warqad diblomaasiyadeysan oo degan Soomaaliya ku jawaabta, laakiin Kenya maalin dhowd wasiirkeeda arrimaha dibaddu ay sheegtay in ay ka fiirsanayaan cunaqabatayn ay Soomaaliya saaraan. Arrinta la isku hayana waa arrin masiiriya oo baddii Soomaaliya ayaa la isku hayaa oo Kenya ay sheeganaysaa sida la sheegay. Arrintu waxay taallaa maxkamadda cadaaladda caalamiga ee ICJ. Dowladda Kenya soo uma muuqato marka in ay xuduudihii ama baddii Soomaaliya ay kusoo xadgudbayso saaxiibtinimada ka sokow?
Ani waxaan qabaa xiriir fiicana ka dhexeeyey inta hadda aan ogahay dowladda iyo Kenya, oo hadda waad aragtay meesha ay dowladda dhexe iyo gobollada ay ku wada hadlayeen Kenya ahayd hadda, oo Mudane Xaaf iyo Madoobe oo ka sol madaxweynaha labadoodaba oo laba gobol kala maamulayay. Meesha ay kula hadlayeen dowladda dhexe mar walba waxay ahayd muddadii lasoo dhaafay waa Kenya. Kenya also waa meesha UN-ka marka laga reebo New York iyo Geneva, African Union meesha oo UN-ka fadhiyo waaye. Dowladda Kenya also G16 kay ku jirtaa marka dhaqaalaha noqdo, dowladaha matalo Soomaaliya ka mid tahay African Unionka G8ka, wadamada sideedda waddanka noo matala waaye. Marka waddan weligiis noo hiilin jira oo ah annagana u hiilinayna. Marka waxaan qabaa dowladihii Soomaaliya soo mar oo dhan xiriir fiican ay la lahaayeen. Marka waxaan qabaa in xiriirkaas iyada oo geyiga iyo Soomaaliya taariikhda yani waa ka horeysaa Soomaaliya, xorriyadda waxaa horreysay Soomaaliya, maababka dowladaha Soomaaliya ay ka soo jeedo oo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaaniga waa ka maabab sarreeyaan, waa ka duqsan yihiin maababkooda oo xuduudahay lagu qaybiyey. Marka waxaan qabaa arrimahaas marka arrimo oo dowladda Kenyana waa dowlad aqoon-yahano iyo yaro badan leh. Arrintaas waxaa ku fududaaday dowladdii in Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif iyo magaranaysa Cabdishakuur. Waxay la tahay Xasan Sheekh meel fiican inuu keenay waktigiisii, Soomaalida baarlamaankana uu qayb fiican ka qaatay. Haddana waxaan qabaa in arrintaas diblomasiyada iyo caalamiga, shuruucda caalamiga iyo maababka waa qoran yihiin maababka Talyaaniga. Aniga inta waay ariga u lahay Soomaaliya maababkeeda iyo Eritrea iyo Libya waa ka horeeyaan waddamada kale, laakiin waxaa la rabaa dadkii fahmi lahaa oo arrintaas diblomasi ahaan iyo soo dhoweyn ahaan iyo daris ahaanbo la fadhiisan lahaa dowladda Kenya in la helo oo arrintaas marna aysan mugdi gelin oo arrintaas laga wada fadhiisto, wada hadal lagu dhamo.
Waxaa jirta iskaashi Geeska Afrika ah oo hormuud dowladda Etoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea ay u ahaayeen. Madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Eritrea dhowr mar ayay kulamo yeesheen. Bal waxaad sideed u aragtaa iskaashiga geeska ee ay wadaan dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya?
Wallahi iskaashi kasta wuxuu waa soo dhaweynaynaa hadduu yahay mid lagu horumarinayo shacbaha, lagu yareynayo faragelinta military iyo midda ma garanaysaa xeebeed. Soomaaliya waa waddan bad weyn leh, badda Africa ugu weyn ee haysato, 3333 kilometer. Waa waddan taariikhiyan taariikh dheer ku leh wadamada deriska in uu indho iyo tababar u leh. Madaxda Eritrea iyo madaxda Etoobiya kulligood waxay ka yimaadeen muddadii dambe niman lagu soo tababaray maamuladii dowladihii aan soo marnay garab ku hayay ama Soomaaliya ku nool ay noqdeen oo basaboort Soomaaliya haysteen markay mucaaradka ahaayeen. Marka waxaan qabaa mar kasto in la xasuusiyo muhiimadda ay leedahay Soomaaliya. Markii nidaamkan oo xorta loo wareegana rejiimkii dowladda Soomaaliya, dowladdii ugu horreysay oo Allah u naxariista Maxamed Faarax Caydiid oo hogaaminayo USC, waxa uu ku guulaystay iyo ururadii kale inay waddanka Soomaaliya ka bixiyaan dictator systemka, inay Soomaaliya kusoo celiyaan bilicdii, hal cod in la gaarsiiyo ayaan rajaynaynaa. Marka waxaan qabaa dowladahaas inay magaranaysaa ay Soomaaliya waxa ka dhiman waa ciidan inay dhisato, maamulkii laga rabay dowladda dhexe inay hana qaado arrimahaas. Marka in ay mar kasto ay ka fogaadaan wixii keeni karo arrimaha masiiri ah in ay fargelin ay kusoo fargeliyaan sidii dowladihii ka horreeyey, xasuuqii dowladda Etoobiya ku bisay shacabka Soomaaliyeed 90 faragelintii Muqdisho 2007-dii, bishii July, bishii March ilaa July xasuuqii ka dhacay.
Waxyaabahaas oo dhan waa lasoo maray taariikhdooda. Marka waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya dowladaha deriska ah ay ciidamadoodana ka bixiyaan Soomaaliya, Soomaalina ciidan dhisato, xuduudaheeda la wareegto, gobollada iyo iyada federalismkooda ka shaqaystaan, hal cod gaaraan. Ma garanaysaa, wixii oo wada shaqayn xag ganacsi, xag horumarin wadamada deriska waa wax wanaag waaye, laakiin marna Soomaalida inaana lagu qiyaamin programmadii hadda ka hor lagu fargeliyo ciidamo iyo lagu soo geliyo xeebeeda, laisku dayo xoog in lagu qaato, gaar ahaan dowladaha deriska, dowladda Etoobiya iyo isku dayday maamulkii hore oo rejiimkii dhacay oo Meles ku guuldaraystay Xamar iyo dekedaha inuu la wareego, mar garanaysaa. Marka arrintaas Soomaali weli shaki ka qabtaa Soomaali. Marka wax kasto waxaa iskale baarlamaanka, wixii laga wada shaqaynayo inay wax cad yihiin, wax qarsoodi aysan noqon. In waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha walaalkeen Abi oo dariska oo dadaal badan nabadaas Eritrea kula galay, inay labadoodaba iyo Afwerki oo ka warqaba arrinta Soomaaliya una hiiliyey muddadii fargelinta Etoobiya ee isku dayday, inay maadaama geopoliticska dhinaca Talyaaniga aan kasoo wada jeedno, inay marka ilaaliyaan shuruucda iyo xuquuqda shacabka Soomaaliyeed. Waa parliamentary waana federal, federaalka parliamentariga ah oo gobolada iyo baarlamaanka ee dowladda dhexe, waxaana soo marin in hogaamiyaasha Soomaaliya oo ay arag u ahayn inaan la gelin sidii tii maalin dhaweyto isku dayan in degdeg wax aan macquul ahayn oo shacabkii lagala tashan, xildhibaanadii aqalka sare iyo xildhibaanadii aqalka hoose waxaan lasoo marsiin, iyo dowladaha waaweyn xataa haddana hadday Soomaaliya ka leeyihiin, waa in la marsiiyaa baarlamaanada gobolka iyo baarlamaanada dowladda dhexe. Wax aana marka hore laga soo dhamaystirin oo cad qoraxda hoosteeda inaana Soomaaliya lagu qiyaamin, ama rag sidii maamuladii hore intii laga siixo waxaan la ogeyn hadhowdii haddana isku dhaca meesha ay ka imaato. Waana ogsoon tahay mas-uuliyiintii kala duwanada oo waqtiga kumeel gaarka soo maray qaladaadkaas way galeen Soomaaliya. Marka ka fojegnaataan leeyahay dowladda hadda joogto oo ninka la yidhaahdo madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Kheyre. Waxaan ugu digaa wax kasto ha raacaan nidaamka dastuuriga oo baarlamaanka ah oo lagu keena iyaga berina muddada hadda u hartay inay ilaaliyaan dastuurka iyo nidaamka sharciga, lana shaqeeyaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada, waxayse ogeen inaysa siixin ama aysa usoo qaadin ummadda. Intaasaa ugula talin lahaa iyaga.
Waa gartay, waa soo gabagabeynaynaa mudane. Arrinta Somaliland iyo Soomaaliya, dowladda Etoobiya hadda arrintaasi si hoose inay u gashay ayay bilowday oo soo wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ay dib u bilowday. Dhowaan waa kii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu Etoobiya tegay, waatii warqad ay soo saareen Somaliland, dowladda Soomaaliyana iyaduna dhankeeda ay u jawaabtay. Bal in dowladda Etoobiya ay hadda bilowdo isku soo dhaweyn Somaliland iyo Soomaaliya, sidee u aragtaa?
Wax kasta oo dowladaha dariska ay ku dadaalayaan inay isku keenaan, dabcan waa inay dowladda dhexe iyo maamulka Somaliland labadaba ay wada ogolaadaan. Waxa ay ka wada hadlayaanna ay noqoto in ay wixii masiiriga ahaa oo horey wada hadalladii dowladihii ka horreeyay ay wadeen sidii loo soo afjari lahaa, arrintaas ayna noqoto mid Soomaalida lagu muquunin ama dan gaara laga lahayn, ay noqoto mid Soomaalida ay si u madax bannaan yihiin ay wadahadalkaas u noqdo. Soo dhaweynaynaa wax kasta oo dib u heshiisiin ama wadahadalkii muddadii mugdiga galay hadda 2da sano oo maamulka dowladda dhexe oo Muqdisho ay wadahadalkii inay la furteen Somaliland oo meeshii rabe laga gaarin. Waxay la tahay Muuse Biixi oo madaxweynaha Somaliland inuu warqad u qoray African Unionka. Warqadaas ay la tahay warqadda oo hadda aad ka hadlaysid oo dowladda Etoobiya ay isku dayayso inay ka jawaabto oo iyadoo, laakiin warqadda sidaan aniga u ogahay, Muuse Biixi wuxuu u qoray African Unionka wadahadaladii in dowladda dhexe ay ka gaabisay arrintaas. Marka wax public ay ahayd saan ognahay kulligeen. Dowladda dhexe marka waxaa laga rabaa heerkii laga rabay inay usoo istaagto oo soo afjarto wadahadalka muddada halka sano iyo barka u haray ama halka sano u haray, inay ay dedejiso arrintaas oo iyada usoo istaagto waxyaabaha qabyada kama ah, si dastuurkii loo dhammaystiro, midnimadana loo dhammaystiro, waxyaabihii ay tabanayaan walaalaheen Somalilandna ay wadahadalkii meeshii ugu dambeysay ay maraysay. Waxay la tahay Cabdisamed, wasiirka arrimaha gudaha dowladda Sheekh Shariif, riboorkii oo uu igu siiyey Kampala 2004-tii maraan isku aragnay, Wadahadalka inuu meel fiican marayaan ogaa. Marka waxaan rajaynayaa in ay arrintaas horumar badan laga gaaro oo dowladda dhexe ay u soo jeesato arrintaas. Aan ku bogaadin lahaa kana faa'iidaysato warqadda hadda Muuse Biixi African Unionka uu qoray.
Ugu dambeyntii, Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, dhowrkii sano ama 10kii sano ku dhowaad siyaasadda Soomaaliya bannaanka ayaad ka joogtay, korba aad kala socotide. 2020-ka ama 21-ka Soomaaliya doorasho ayaa ka dhacaysa. Saaxadii siyaasadda ee muddooyinkii dambe aad ka maqneed dib ma ugu soo laabanaysaa? Dad badan ayaa ku tabayay.
Dabcan waxa weeye muddadan hadda ku jiro waa bishii December, November 2018-kii waxaan iclaamiyey in aan ka qayb qaadan doono nidaamka xorta ah oo Soomaali lagu gaarsiinayo wadahadal, inay hal qof hal cod la gaarsiiyo, xisbiyada in ay aan ka qayb qaato oo dabcan diiwaangelinta xisbiga Somali National Alliance Party iyo xisbiyaal kale oo badan oo daneynaya siyaasadda inaan kusoo laabto iyo mas-uuliyiinta dhammaan baarlamaanka. Waxaan rajaynayaa inaan qayb fiican aan Soomaalida meel kastay joogto mas-uuliyadda culeysyada saaran qaybta aniga aan ku leeyahay inaan guto ayaan ku rajo dheerahay. Siyaasaddana waa kusoo laabanaya, Ilahay hadduu yidhaahdo, muddada hadda dhow oo soo socda.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, siyaasi rugcadaaya, xilal kala duwan oo heer wasiirana kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray, haatanna falanqeeya siyaasadda Soomaaliya iyo weliba Geeska Afrika. Waxaan wax ka weydiinaynay arrimaha taagan, arrimaha maamul goboleedyada, dowladda dhexe, arrinta Kenya iyo Soomaaliya iyo sidoo kale arrinta Geeska Afrika. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga. Aad iyo aad ayaan umahadsan tahay, Xuseen Maxamed Faarax Caydiid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Radio TV Galmudug, dhammaan saxaafadda aadaan kaga mahad celinayaa, saxaafadda xorta ah iyo sida aad ugu dadaalaysiin dadkii diintaba in loogu adeego. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.